Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska le. Telefishinka Shabeelle idinkana waa idiin mahad celinayaa. Marka hore bil Rabadlaan baan ku jirnaaye, Soomaali waxaan leeyahay meel kastay joogtaba Rabadlaan kariim. Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo cudurkana haynaga saaro. Intaasaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, markaa su'aashaada u soo noqdo, horta bini aadam baan nahay oo had iyo jeer khilaaf waa dhacaya, waa la khaldamaya. Waxaase fiican khalad kasta oo dhaca in laga daba tago oo la daaweeyo oo laga wada hadlaa fiican. Waxaad og tihiin hadda ka hor taariikhda soo maray dalkan, wuxuu soo maray 13-kii leegada ee SYL ee leegadii ayuu soo maray oo taariikh ku leh dalka. Haddana waxaa taariikh ku leh 25-kii golaha sare ee kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayey. Soomaalina waxaan u sheegayaa, waxaan midnimo ku weynay oo dawladnimo ku weynay oo qaran ku weynay, qabiil kuma helayno. Qof walowba ogow qabiil inuuna waxba kuu taray. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa dalka iyo dadka iyo diintaba nabad Ilaahay inuu nooga dhigo. Rooble waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed weeye, sharaf buuna mudan yahay. Karaamo iyo sharaf iyo ciziba waxaad ku helaysaa doorashada markaad dhammaystirto oo dawlad dalka loo yeelo, markaasaad karaamo iyo sharaf iyo ciziba helaysaa. Inta doorashada laalan tahay wanaaggaagu waa laalan yahay. Kow, midda kale ogaada, hal qof intuu xildhibaan ka dhiman yahay dalka lagama gudbi karo, hal state intuu ka maqan yahana lagama gudbi karo, hal gobol intuu ka maqan yahana lagama gudbi karo. Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu wanaagga garansiiyo, cadowgana Alla ka qabto. Ilaahay saasaan ugu baaqayaa. Dalkeennana nabad, nabad, nabad baan leeyahay subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidna ooma maqna, ceelna ooma qodno. Marka adeer, 60-kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan odhan weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata, xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaasi. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagmo. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeynin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dawlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibkii saxaafadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa saakay aroortii waxaa loo gelbiyey gurigiisii rasmiga ahaa. Koox hubaysan ayaa xilli afur ah oo ku beegneed xalay waxa ay ku dileen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu aasay isla qabuuro ku yaala degmadaasi. Dadyow aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, saaxiibo iyo helada marxuumka oo ka qaybgalay aaskiisa ayaa ku sagootiyey salaada janaasada, waxaana tacsi tiiraanyo leh ay ka direen geridiisa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeenii, Nabadoon Bedel. Runtii Ilaahay baa ma dhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii Waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinayne, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye.
Marka hore, Bedel Jaamac Xirsi Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ana dhammaanteed, wax alla wixii yaqaano islaamana, haddii Ilaahay ka dhigahayo, waxaan ka codsanayaa inay u soo tacsiyeeyaan.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay. Laakiin dhibka jiraa, qaacidaa waxay tiraa: "Man dakhala baytu suu laa yaslim." Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii wanaagga ka hadla oo ummadda wax u sheega, yacnaha maaragtay, lama ogolo, dadku ka dheeraadaa laleeyahay, wanaaggaan la oggolayn. Nin walbana waa dhiman hayaa, khayru khalqillaahi baa ka tegey tan.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaano ku hayaan dilka marxuumka.
Geerida Abwaan Bedel runtii waxaan leenahay Ilahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada, ummadda Soomaaliyed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado.
Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa ka mid ahaa nabadoonnada ku nool Muqdisho ee sida weyn ugu ololeynayay nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya, isaga oo had iyo jeer u ducayn jiray dalka iyo dadkuba.